Taariikhda meeshaan iyo siday ku timiday iyo faa'ida ay leedahay ummadda ay u leedahay intaba aada iyo aad ayaa looga hadlay. Marka nolosha baadiyaha iyo nolosha Soomaalida ay soo martay intaba mid aada iyo aad u cidhiiriyoonay ahayd, laakiin adduunyada casriga ah waa lala socdaa oo marba meelay gaartaa. Maanta bilow muddada hadda oo sheekada ama fikirka ah in gaas wax lagu karsado ay ka bilaabato dalkan iyo meesha ay maanta maraysaa marka la fiiriyo iyo muddada, wax aada iyo aada u weyn waaye. Waxaan rajaynaynaa, sida hore loo sheegay, inuu dalkoo dhan ku baaho, shirkadahani ay ka fikiraan sidoo kale jikooyinka yaryar ee, maxaanku irahday, aada iyo aada u qiimi jaban oo, maxaanku irahday, aanan farsamooyin iyo dayactiro waaweyn iyo waxyaaba aan u baahnayn iyo spare part badan oo laga babedelo iyo aan u baahnayn in sidoo kale dalka la keeno. Himilada shirkadan iyo maxaa mas-uuliyiinta halka ka hadashaba ay ku hadleen ee ah dalkoo dhan in uu gaaro isticmaalka gaaska inay xaqiiqoobi doonto haddii aan la yiraa. 2015 iyo 2024 waa 10 sano ku dhowaad meesha lagu soo gaaray, hadday tahay ama kaydka shidaalka hadday tahay iyo gaaska maanta la bilaababa, wax aada iyo aada loogu faano. Waxaan rabaa, halkan wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadihii in dib loogu soo noqdo. Aada iyo aad prioritiska dowladda ama muhiimadaha koowaad ee dowladda waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa energy aada iyo aada u jaban oo raqiis ah oo gaara dalkoo dhan, sida haddaba gaaska iyo shidaalka iyo ayagoo raqiis inta hore ka jaban kana nadiifsan inay gaaraan aan rabno in, maxaanku yidhahday, ayagana sidoo kale korontadii oo dalkoo dhan gaartay. Shirkadaha korontada dowladdu garab istaag weyn ayay u muujisay, kaalmo caalami ah iyo lacaga wixii loo heli karoo dhan ayaan u helnay. Bes in lasoo ururo toban iyo dhowr intaasoo kambani oo shidaalka soo dejisa ayaa dalkan jiri jirtay. Duruufo dalka uu soo maray, mid Ceel Macaan ka soo dejisay iyo mid Marka ka soo dejisay iyo markii dambe waa xataa dekada Muqdisho la sugi, mid dekada Muqdisho dhowr ka kala dejiye iyo waxbaa lasoo maray. Maantana xarun weyn oo muxuu ahay kayd intaas ah kaydinayso oo shidaalkii uu nadiif yahay oo, maxaan ku irahday, aada u wanaagsan ayaa maantana aan leenahay. Waxaan ka nimiday 12 shirkadood oo, muxuu ahaay, taangiyo dhulka yaallo ku kaydiya, fuustooyin, maxaan ku rahay, sida loo sheegay, koole iyo kiimika kale wax lagu keenay ku qaada. Wax badanaan kasoo gudubnay, maalinba meelaan kasii gudbaynaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego muddo kooban ayaan uga soo gudubnay. Sababtaan uga soo gudubnay waa ganacsatada waaye iyo privateka waaye. Marka aada iyo aad ayay dowladda Soomaaliya u dhiirigelinaysaa lahaanshaha gaarka iyo ganacsiga. Modelka horumarinta dhaqaale ee dalkaana sidiisaba waxaa la yidhahaa horumarin dhaqaalo oo ganacsatadu ay wado ama drive garayso, muxuu ahay, private driven economy waxa afka qalaad lagu yiraahdo, ama dhaqaalo ay kaxaynayaan ay wadaan dadka privateka ah. Sidaas daraaddeed waan rajaynaynaa maalin kale oo maalmaha wanaagsan ka mid ah, sida guddoomiyaha rugta ganacsiga u sheegay, warshadii sokorta oo dib loo furay iyo warshadii dharkoo dib loo furay iyo kuwo kale oo fara badan oo dib loo furay, inaan, maxaan ku yidhahdaa, aan ka qayb geli doono ama usoo joogi doono oo aan dheereen. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jirto waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa inay dalka kusoo laabtaan. Dalka magaalada Muqdisho bes ma ahan, magaalooyin kale oo dalka ku yaallo oo nabad ah oo dad leh oo, maxaan ku raha, adeeguna uu looga baahan yahay oo ka maqanaa jira. Waxaan leeyahay dalka hantidiina dalkaana iskale dib ugu soo celiya, horumarkiisana uga qayb qaata. Faa'iidooyinka maanta adduunka laga helana kuwo ka badan haddaanan Soomaaliya laga helin inta badan lagama yara. Waxaa soo haray haddaate waxaa laga dhawaajiyey si gaasku rakiis u noqdo dowladda cashuurta ha dhinto. Fikir oo shaqeeyo oo adduunyada dhan ka shaqeeyo oo sax a waay. Cashuurta markay yaraataba noloshuna way raqiisaysaa, horumarkuna waa badanayaa. Laakiin yaa cashuur yareyn kara? Goormaase la yareyn karaa cashuur? See loo yareeya? Dowladdeennu budgetka ay ku dhaqdhaqaaqaysahay 30% ay leedahay ayadu, 70%na ma laha. Si marka ay usoo kabataa 100% cashuurta budgetkeena inaan yeelano waayo.
Sanadkan budgetka deficit 2%, 3% aan ogolaano, cashuurtana xagga xagga ha laga dhimo, waa imaan kartaa. Markaa waxaa kaloo intaa dheer, ganacsatada dekedaa laga qayliyey oo maxaan ku irahday, waxaa la yidhi dekeda cashuurteeda ha la yareeyo. Waa la yarey karaa. Dekadu meeshii cashuur nooga bilaabatay oo dowladduba cashuurteeda ay ka bilaabatay asalkeedii ahayd, hadda meelo kalea loo dhaqaaqay. Wasiirka maaliyadda warbixintii maalin dhaweed uu bixiyey oo tijaabada ahayd oo laba qaybood bas, 4ta bilood ee sanadka lasoo dhaafay iyo 4 biloodka sanadkii hore iyo 4tii bilood sanadkii kasii hore isbarbar dhigay, sida ay u kala duwan yihiin waad dhegeysateen. Cashuurta beriga ah ganacsatadu ha ku dhiirato, ha fududayso, ha bixiso cashuuraha beriga ah. 100 jeer oo cashuuraha beriga waxay ka badan yihiin cashuurta muxuu ahaay furdada, furdaday ka badan yihiin, cashuuraadka furdada laga qaaday ka badan yihiin. Laakiin haddaan la bixinayn oo kii baabuurka jidka maraya aanu bixinayn, oo kii ganacsaday cashuurtii muxuu ahaaye iibka aanu bixinayn, oo kii faa'iiday cashuurtii faa'iidada uuna bixinayn, oo kii muxuu ahay guri gatay gurigiisa muxuu cashuurta guriga aanu bixinayn, oo maxaan ku dhahday iga qari adiga intaan qiimaha iga dhin iyo 100kan doolaraan kaa siista, laakiin qiimaha 50 iigu qorsi oo cashuurta iga yaraata la leeyahay, xaggee ka dhinmay cashuurtii? Xaggee ka dhinmay? Wax badan oo cashuur la-aan ah inay cashuurtooda zero ay ahaatay ee aheedaa jiro, laakiin maanta cashuur laga qaado. Waanan garanaynaa, waa ognahay, laakiin dee duruuftii aan saamaxayn. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ku dhiirinayaa cashuurta aan bixino, adeegyada dowladdana ha lala xisaabtamo. Markaas ha lala xisaabtamo, cashuurteennii xaggee ka baxday ha la yiraahdo. Dowladda mas-uuliyadda saaran waxay tahay cashuurta inay aruuriso iyo in ay ilaaliso oo xatooyada ka ilaaliso iyo in awalba waxyaabaha hortabinta leh cashuurta lagu bixiyo oo aan meel kasta lagu bixiyo. Waan ka shaqaynayna, laakiin ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay intaasna ha ku dadaaleen. Kabacdina muxuu ahaaye ha lala xisaabtamo dowladda oo xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ee qaabilsan cashuurta iyo muxuu ahay ururinteeda iyo haysmadeeda ha lala xisaabtamo, ha la maalgeliyo dalka. Dowladduna mas-uuliyadday iska saaraysaa maalgashigaas in ay ilaaliso oo uu muhiimadiisa leeyahay haddii ala yiraah. Mar kale waxaan aada iyo aad u hambalay regulationska. Waa run in la sameeyo. Waxaanan rajaynaynaa oo aan dheeraynan isleeyahay maalin dheer aan ahayn gaaska haamankaa lagu soo shubaayo gaas Soomaaliya ka soo baxay inuu noqdo haddii ala yiraah. Marka waqti fiican iyo meel fiican ayaa muxuu ahay keydkani ka yimiday. Taasna waa ognahay dhulkeenu inuu ku jiro. Farsamadii, lacagtii, rabitaankii, ku dhiirashadii, wax badanaa naga dhiman. Intaasna muxuu ahay waa yeelaynaa haddii alla yiraahdo. Intaas aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.